Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jackson oo ah wiil yar oo 6 jir ah. Wuxuu jeclaanayaa gabadha isku fasal yihiin, wuxuuna keenayaa shahaado guur ah, isagoo ka codsanaya inay saxiixdo. Laakiin nasiib xumo gabadha ayaa ka diidaysa. Islamarkaas ayaa wuxuu u soo bandhigayaa laba tikidh oo filim ah. Kadib gabadha way saxiixaysaa, laakiin khiyaanadeeda tikidhyadiisa ayay waxay ku raacaysaa wiil kale. Xitaa saqiirada qalbiga ayay iska jebinayaan. Jackson waxa uu leeyahay shan gabdhood oo walaalihiis ah oo ka waaweyn oo aad u ilaalinaya. Markay arkeen in qalbiga laga jebiyey, waxay u ballanqaadeen inay ka ilaalin doonaan gabdhaha inta noloshiisa ka dhiman. Kadib filimku wuxuu isku bedelayaa 15 sano kadib, Jackson oo weynaaday, laakiin walaalihiisa ayaa weli waxay ka ilaalinayaan inuu la saaxiibo wax gabdha ah. Waxaana la barayaa shan gabdhood ee la dhalatay. Midda ugu yar waxaa lagu magacaabaa Lily, waxay fasalka la dhigataa Jackson. Midda ku xigtana waxaa lagu magacaabaa Violet, waxay isticmaashaa xirfadeeda si uu Jackson u sameeyo waxay rabto. Walaashiisa saddexaad waxaa lagu magacaabaa Heaven oo ah hacker. Waxay hacker garaynaysaa nidaamka kaamirooyinka iskuulka si ay ula socoto walaalkeeda. Walaashiisa labaadna waxaa lagu magacaabaa Melody oo ah maclimad dhigta dugsiga sare oo u dhigta Jackson. Ugu dambeyn, midda ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Sara oo ah mid xanaaq badan oo ay dhammaan dadka ka cabsadaan. Waalidkood waxay kala tageen muddo dheer ka hor, taasoo ku qasabtay gabdhaha inay is ilaashadaan iyaga iyo walaalkooda yar. Maalintii xigtay, Jackson wuxuu ku daalay in walaalihiisa mar walba ay ilaaliyaan, ayna la socdaan meel walba uu lugta dhigaayo. Saaxiibkiisa ayaa waxa uu keenayaa fikrad inay isku dhar xirtaan si uu walaalihiisa ugu dhunto. Kadib waxay soo xirinayaan dharka. Jackson wuxuu bilaabayaa inuu ku dhunto armaajooyinka qolka qubeyska gabdhaha, isagoo isku dayaya inuu isqariyo. Laakiin gabadh cusub oo lagu magacaabo Mangi ayaa halkaas ku arkaysa, waxayna geynaysaa xafiiska macallimiinta. Jackson hoshiis ma ah inuu qalad galo haddaysan walaalihiisa ogaanin. Markii uu iskuulka ka imaaday, isagoo cabsanaya wuxuu aadayaa guriga, isagoo rajaynaya in walaashiis Melody aysan waxba ka ogaanin wixii ka dhacay iskoolka. Markii uu imaaday, cidna kama hadlaysa wixii dhacay. Aad ayuuna u farxayaa, laakiin xilliga cashada, Melody ayaa u sheegaysa in Jackson uu qolka qubeyska gabdhaha uu ku dhuntay. Dhammaan gabdhaha waxay eegayaan Sara oo aad u xanaaqday. Kadib waxaa arkaynaa Jackson oo dhulka lagu jiidayo, islamarkaana waxay ka laalaadanayaan saqafka kore ee guriga, waxayna ka wareysanayaan wuxuu uu ka sameynaya qolka gabdhaha. Horey waxay ugu mamnuuceen inuu indhaha la raaco gabdhaha si uu qalbiga u ilaashado, laakiin Jackson markii ugu horreysay ayuu ka hor imaanayaa fikirkooda, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu gabar la saaxiibo. Kadib Sara ayaa waxay Jackson ku challenge garaynaysaa haddii uu gabar la saaxiibayo inuu keeno gabar leh dabeecadaha kuwa isaga la dhashay oo kale. Shaqadaasi waa mid adag, laakiin Jackson diyaar ayuu u yahay inuu sameeyo. Subaxdii dambe wuxuu sameynayaa boor uu ku qorayo "Waxaan rabaa gabar aan la saaxiibo." Saaxiibkiisa ayaa u soo jeedinaya inuu la hadlo Mangi, maadaama ay tahay gabar jecel inay caawiso dadka, waana gabadhii soo qabanaysay markuu armaajada ku dhuumanayay. Jackson wuxuu ka helayaa fikirka saaxiibkiisa, laakiin ma yaqaano sida loola hadlo gabdhaha. Kadib saaxiibkiisa ayaa caawinaya, wuxuuna tagayaa Mangi si uu ugu sheegay dhibaatooyinka Jackson. Wuxuu u sheegayaa Jackson inuu dhibano u yahay walaalihiisa, ayna jir dilaan, wuxuuna u taxayaa dhammaan waxyaabaha ay gabdhaha u geystaan Jackson. Mangi markay maqasho dhibaatooyinka Jackson, waxay dareemaysaa naxariis, waxayna u dhaqaaqaysaa dhanka Jackson si ay ula saaxiibto. Laakiin si lama filaan ah, arday ayaa ku wargelinaya inuu ardayda uu soo weeraro biir duurjoog ah. Commentigu inoogu sheeg xayawaankan biir magaciisa oo af Soomaali ah. Kadib Jackson wuxuu iska dhigayaa geesi, isagoo isku dayaya inuu ardayda badbaadiyo, balse markii dambe waxay ogaanayaan in biirku uu yahay toy. Dhammaan ardaydan aad ayay ula yaabayaan, laakiin Jackson toyga ayaa ku dhacaya oo ka tuuraya jaranjarada, taasoo keenaysa in isbitaalka la dhigo. Kadib wuxuu kasoo toosaya isbitaalka isagoo Mangi dhinaciisa fadhido. Inkastoo qorshihiisa uu fashilmay, haddana wuxuu helayaa waqti badan ugula qaato Mangi, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay saaxiib la noqoto. Kadibna laba ka mid ah walaalaha Jackson ayaa imaanaya oo bilaabaya inay canhantaan Jackson. Tani waxay ka xanaajinaysaa Mangi, waxaynu ka amraysaa inay joojiyaan. Gabdhaha oo yaaban ayaa Mangi u sheegaysa inay tahay Jackson saaxiibadiisa. Kadib Jackson farxad ayuu la soo boodayaa markuu maqlo hadalkaasi. Markay guriga imaadaan, waxay weydiinayaan in Jackson uu dhab ahaan saaxiib la yahay Mangi. Wuxuu iska indhatirayaa su'aashooda isagoo ku xarakeynaya, laakiin markii walaashiis weyn imaado, waxay bilaabayaan inay mar labaad doraan, yacni ay soo laaladayaan saqafka, ayagoo rumaysan inuu hal maalin ku heli karin gabar uu la saaxiibo. Laakiin Jackson wuxuu sheegaya in waxaas loo yaqaan love at first sight, yacnii jacaylka aragtida koowaad. Kadib maalintii xigtay, waxay bilaabayaan inay qiimeeyaan Mangi si u arkaan haddii ay walaalkood u qalanto. Kadib Violet, Melody iyo Lily ay waxay imaanayaan iskoolka. Markay arkaan Jackson iyo Mangi oo wada socda, Violet ayaa waxay isku dayaysaa inay Mangi ku toogato falaar, laakiin Jackson ayaa ka badbaadinaya. Kadib Mangi waxay u tegaysaa walaalaha, ayagoo ku eedeynaysa inay si xun ula dhaqmaan Jackson. Markii qorshaha Violet uu fashilmo, Lily ayaa waxay bilaabaysaa qorshaheeda oo ah inay wiilasha iskuulka ku qasabto inay Mangi la date gareeyaan, ayadoo rajaynaysa inay qalbigeeda ka jeediso Jackson. Kadib wiilasha dhammaan waxay aadayaan Mangi, ayagoo ka dalbanaya inay date la aadaan, laakiin Jackson ayaa ka badbaadinaya isagoo la baxsanaya Mangi. Ayagoo baxsanaya, Violet ayaa markale isku dayaysa inay toogato, laakiin markaan waxay si qaldan ugu dhufanaysaa walxa qarxa oo hawada lagu tuuray, taasoo keenta qarax weyn. Intii ay la yaaba yihiin waxa dhacay, waxaan arkaynaa arday jooga labka chemistryga oo diyaarinaya walxa qarxa, ujeeddadiisana ma cadda.
Balse wuxuu u muuqdaa inuu badbaadinayo Mengi. Kadib Jackson iyo Mengi waxay tagayaan saqafka sare ee iskuulka ayagoo jalaato cunaya. Jackson wuxuu ogaanayaa in Mengi iska dhigayso saaxiibtiisa, laakiin aysan dhab ka ahayn, sababtoo ah waxay u malaynaysaa in walaalihiisa ay isku dayayaan inay xubnaha jirkiisa xadaan. Sidaas darteed waxay isku dayaysaa inay walaalihiisa ka ilaaliso. Dhanka kale, Lily iyo Violet waxay qirayaan inay ku fashilmeen inay Mengi ka fogeeyaan Jackson. Heaven oo ah gabadha kombiyuutarka ku fiican ayaa bilaabaysa qorshaheeda oo ah inay burburiso sumcadda Mengi, waxayna ururinaysaa muuqaalo CCTV ah oo ku saabsan Mengi, waxayna u diyaarinaysaa inay internet ku faafiso sheeko been ah. Laakiin markay isku diyaariso inay soo bastagarayso, korontada ayaa hal mar baxaysa. Waxaana arkaynaa ardaygii walxaha qarax samaynayay oo bannaanka guriga jooga, asigoo jaray korontada si uu Mengi u badbaadiyo. Weli ujeeddadiisu ma cadda. Gudaha guriga, walaalaha uu ku fashilmay inay Mengi ka fogeeyaan Jackson ayaa Melody horteeda jilbaha u dhigta. Kadib Melody ayaa la wareegaysa hawsha ah in Mengi laga fogeeyo Jackson. Maalintii xigta, Melody waxay Mengi kula tartamaysaa ciyaaro kala duwan, sida in kalluun yaryar laga soo bixiyo biyaha, laakiin Melody ayaa ku guulaysanaysa laba ciyaar oo ay dheeleen. Kadib waxay isku diyaarinayaan tartanka ugu dambeeya. Markaas waxaa imaanaysa Saara oo ah gabadha ugu weyn, waxayna isbaraysaa Mengi, ayadoo u soo bandhigaysa inay kula tartanto ciyaar la tuurayo biro sida kubaddii oo kale ah. Waxaana lagu tartamayaa qofkii meel dheer gaarsiiyey birahaasi. Saara oo leh awood aan caadi ahayn ayaa kubad bir ah hawada ku wareejinaysa si ay dhoolatus u samayso. Markuu tartanka bilaawdo, waxay soo qaadanaysaa kubadda saxda ah, balse si lama filaan ah furo ayaa ka soo dhacaya kubadda. Waxaana ogaanaynaa inay tahay kubad qaraxyo ah. Mengi ayaa ogaanaysa. Isla markii waxay kubadda ka qaadaysaa Saara, wayna tuuraysaa. Isla markaas meesha waxaa ka dhacaya qarax weyn. Saara waxay ogaanaysaa in nolosheeda ay Mengi badbaadisay, waxayna bilaabaysaa inay Mengi ka hesho, taasoo keenaysa in walaalaha kale ay ixtiraamaan Mengi. Jackson oo aad u faraxsan ayaa garoonka ku dhex ordaya, isagoo ku faraxsan inuu Mengi noloshiisa kusoo biirto. Kadib waxaa arkaynaa Mengi iyo Jackson oo waqti badan qaadanaya, xitaa waxay aadayaan dheedad kala duwan. Ugu dambeynna jacaylkii fake ahaa wuxuu isku beddelay mid dhab ah. Maalinkii xigay waxay aadayaan xeebta ayagoo waqti ku soo qaadanaya ilaa iyo habeenkii, laakiin waxaa kor kala socda ardaygii labka joogay, isagoo aad uga caroonaya, balse aan wax tilaabo ah qaadin. Maalinta xigta ee iskuulka, Lily iyo Jackson oo wada jooga, Lily ayaa waxay furaysaa bokoskeeda cuntada, laakiin bokoska waxaa ku xiran qarax kiimikaal ah. Markii ay furto, qarax xoog leh ayaa ka dhacaya iskoolka. Jackson wuu badbaadayaa, laakiin Lily ayaa waxaa soo gaaraya dhaawac, waxayna u baahan tahay in CPR loo sameeyo. Nasiib wanaag, qarax waa mid keliya kiimikaal ah. Mengi waxay arkaysaa Jackson iyo walaalihiisa oo isku duuban, waxayna aaminsan tahay in dhibkaani ayada u keentay, waxayna ka tegaysaa goobta. Kadib Jackson ayaa ka daba imaanaya, laakiin Mengi waa iska indhitiraysaa. Jackson waxaa isku darsamaya yaab iyo qalbijab, balse xaqiiqda Mengi waxay rumaysan tahay dhibaatooyinka ku dhacaya Jackson iyo walaalihiisa inay bilowdeen tan iyo markii ayada kusoo biirtay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay ka fogaato Jackson. Habeenkii xigay roob xooggan ayaa da'aya. Jackson wuxuu Mengi ka codsanayaa inay sideedii hore ku soo laabato, laakiin Mengi waxay u sheegaysaa inay doonayso inay iskoolka dhan ka bedelato uuna ka fogaado nolosheeda. Jackson oo niyad jabsan ayaa habeenkii o dhan roobka ku dul dhammaanaya. Subaxdii xigtay wuxuu maqlaa qof dhankiisa u soo socda, wuxuuna moodayaa Mengi. Isla markaas ayuu si degdeg ah hab u siinayaa, balse wuxuu noqonayaa ardaygii qaraxdii samaynayay. Kadib arday ayaa taser ku qabanaya Jackson isagoo afduubanaya. Habeenkii xigay xaflad ayaa ka jirta iskoolka. Qof walba wuxuu ku raaxaysanayaa xafladda, laakiin Mengi kaligeed ayaa meel gees iska fadhiisanaysaa. Dhanka kale, walaalaha Jackson waxay ogaanayaan in Jackson uu maqan yahay, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan. Heaven waxay arkaysaa in telefoonkiisa uu ka dhow yahay xafladda. Isla waqtigaasi arday maaska xiran ayaa la wareegaya masraxa, wuxuuna soo bandhigayaa Jackson oo ku xiran gantaal. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay ardaygii qaraxyada samaynayay. Wuxuu sheegayaa inuu Mengi jeclaa, laakiin uu Jackson kala wareegay. Sidaas darteed wuxuu doonayaa inuu ka argoosto Jackson, uu hawada u diro. Dhanka kale, walaalaha Jackson, Mengi iyo dhammaan ardayda kale waxay isku dayayaan inay celiyaan gantaalka, balse ugu dambeyn gantaalka wuxuu bilaabayaa inuu kaco. Jackson hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ku dhahayaa Mengi, wuxuuna sheegayaa inuu jecel yahay. Kadibna gantaalka wuu kacayaa, Jacksonna gantaalka ayaa la qarxayaa. Scene-ka xiga waxaa arkaynaa Mengi oo joogta qabriga hooyadeeda, ubaxna saaraysa, laakiin si lama filaan ah hal mar waxaa dhinaceeda ka soo baxaya Jackson asagoo gacanta ka jaban, balse caafimaad qaba. Waxaan ogaanaynaa in kaliya gacanta ka jabtay. Dhammaadka filimka, walaalaha oo ay weheliso Mengi ayaa waxay u barsanayaan Jackson, ayagoo doonaya inay kusoo celiyaan cadaadiska ay ku han jireen. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddaa muuqaalkan dhammaysatay, ha igiloobin subscribe iyo like.